Wasiirka Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere ayaa maanta soo gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wasiirka ayaa waday agab uu ugu talagalay iskuulada degmada, kuwaas oo ahaayeen buugaag, qalimaan, mastarad iyo waxyaabo kale oo loogu talagalay ardayda degmada Buulobarde. Waxaana soo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo kuwo ka tirsan state-ka, waxaana agabkii la gaarsiiyay iskuulka Sheekh Maxamed Balcad iyo Oktoobar, waxaana gudoomay agabkan Gudoomiyaha waxbarashada degmada Jibriil Mukhtaar Jalafe, isagoona sheegay in aysan waxba ku taraynin degmada intaani baahideedana ay kasii badan tahay.
Waxbarasho oo isugu jirto buugaag iyo qalimaan, taasoo nooga timid wasaaradda waxbarashada ee federaalka. Waan mahadsan tahay, taasoo insha Allah noona soo gaarsiiyey wasiirkeeni waxbarashada ee Doctor Maxamed. Insha Allah waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa. Insha Allah waa intaan waa bilaab, insha Allah degmada baahi intaan ka badan ayaa qabtaa. Walaalihii intaan noo soo hadiyeeyey oo ugu horeyso wasaaradda waxbarashada, marka aad iyo aad ayaa uga mahad celinaynaa insha Allah.
Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere ayaana sheegay in aysan intaani ku ekaan doonin deeqda waxbarasho ee la gaarsiin doono degmooyinka gobolka Hiiraan.
Maanta waxaan ku sugannahay Maxamed Balcad, Buuloburte. Dugsigan wuxuu ka mid yahay dugsiyada Buuloburte ugu qadiimsan, Sheekh Balcad. Halkan waxaan ku wareejinaynaa iskuulkan iyo iskuul kaloo la yidhaahdo Octoobar oo isla Buuloburte ku yaalla, qalab oo loogu talagalay ardayda inay wax ku bartaan. Waa qaybtii ugu horreysay 20%-na, sideedda kale weli waa dhiman yihiin. Waa qaybtii ay u heleen Buuloburte. Waa gobolka Hirshabelle o dhan waa la gaarsiinayaa. Maxaan ku idhaahdaa, maantase waxay nasiib u heleen inaan ugu soo horumarno oo aan ku wareejinno labada dugsi maamuliyahooda.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Mucalim oo isna goobta ku sugnaa ayaa u mahad celishay wasiirka waxbarashada, sheegayna waxbarashada inay tahay aasaaska nolosha.
Waxaan maanta goobjoog u nahay, sida la sheegay, deeqdii ugu horreysay ee ku saabsan agabka waxbarashada oo wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ay wasiirkeedii Maxamed Dheere uu maanta halkan keenay. Maadaamaan magaaladii ku sugannahay, had iyo jeerna ay waxbarashadu muhiim u tahay ama ay tahay aasaaska tiirka dadka bulshada uu ku koro, ayaan maaragtay farxad weyn inoo tahay. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada ee federaalka. Waxaan u mahad celinaynaa qof kasta oo hal qalin ku biiriya magaaladan. Aqoontu waa muhiim. Cilmiga waa kan dhisa guri aan tiir lahayn. Jaahilnimaduna waa tan dumisa bayt alciza wa sharaf, guriga maaragtay cizada iyo sharafta. Carruurteenna maanta waxaa la baraya waa ogtihiin, iskuul qadiimi ah oo macallimiintii annaga waxna baray iyo kuwii naga sii horreeyey wax baray inay weli maanta joogaan, aqoontiidii laga faa'iidaysanayo. Dugsigii sidan uu qurxan yahay maba malaysanayn. Marka aad iyo aadaan u soo dhowaynayaa. Waxaan rajaynayaa agabkan waxbarashada inuu wax weyn ka tari doono, ardayduna ay maaragtay wax weyn ay ku kordhin doonto, ka faa'iidi doonto. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulobarde.